Qofku hadduu geesi yahay, bakhayl ma noqdo. Dadka qaarkood baa si fudud isaga yidhahda gaalada muslimiinta ka cadaalad badan. Akhlaaqda wanaagsan waxay leedahay afar ilood oo ay ka soo maaxdo. Haddii afartaasi ka maqan yihiin, akhlaaqda wanaagsanayd oo dhan baa ka maqan. Waa geesinimada. Geesinimadu meelo badan bay gashaa. Geesinimadu qofka waxay ku kaliftaa oo ay ku qaadaa cizatu nafs, in aanu qofku dullowga iyo mahaanada, hoosaynta aanu ogolaan, oo akhlaaqda xun ee hoosayso oo dhan qofku inuu iskala sarreeyo ayay geesinimadu waxa weyaan u dhalaysa, oo akhlaaqda wanaagsane sarraysa waxaan ahayn aanu raalli ku noqon. Geesinimadu deeqsinimay dhashaa, oo bakhayltinimadu gebigeeduba jubni iyo fulaynimay ka dhalataa. Qofku hadduu geesi yahay, bakhayl ma noqdo. Haddaad aragto qof bakhayla oo qof waxa weeyaan aan geesi aan ahayn, waxay sabab ugu noqotaa wuxuu jecel yahay inuu bixin karo. Dulqaadkay geesinimadu sabab ugu noqotaa. Oo qofku hadduu yahay qof aan shajaaco ku sifaysnayn, inuu markiiba aar goosto, wax waloo lagu idhaaba uu ka jawaabo, wax kastoo lagu sameeyana uu ka falceliyo, ayaa arrinta noocaasi waxa weeyaan ay sababtaa. Qofka geesiga ay naftiisu ka adkaan karaa hadduu cadhoodiyo haddii lagu gardaroodo. Tiirka labaadna waa alcifa, waa dhowrsoonida. Oo qofka qalbigiisu dhowrsoonaado, oo carabkiisu dhowrsoonaado, oo calooshiisu ay dhowrsoonaato, oo xubnihiisao dham ay dhowrsoonaadaan. Waxay qofka ku kaliftaa wax kasta oo xun qofku inuu ka fogaado, naftiisa uu ka celiyo. Qowl xun inaanu ku hadalo, dee carabkiisiibaa dhowrsoon. Ficil xun inaanu samayn. Cifada iyo dhowrsoonaantu waxay ku qaadaa qofka khuluqulxayaa, akhlaaqda wanaagsan ee xishoodka la idhaahdo, oo ra'su kullu khayr, mid madaxu ah khayr oo dhan. Cifada iyo dhowrsoonaantu qofka waxay ka celisaa bakhayltinimada, beenta. Qof cafiifi been sheegi maayo. Kiibada iyo xanta, namiimada, oo dadka inuu isku diro. Marka intaasoo akhlaaqo wanaagsan ayaa khuluqulcifa waxa weeyaan ka farcamaya. Tiirka saddexaad ee akhlaaqda wanaagsani ay ku taagan tahay waa cadaaladda, waa alcadlu. Alcadlu ma aha uun dadka marka la kala xukumayo in si saxa loogu garsooro, taasi waa mid cadaaladda ka mid a. Cadaaladdu intaa way ka macno ballaarhantay. Cadaaladda waxaa u sarreeya tawxiidka, oo xaqa Ilaahay uu leeyahay Allah iyo cid kale inaad shuraako kaga dhigin. Qof mushriga ama kaafiri cadaaladii u sarraysay, u waajibsanayd ee u wanaagsanayd buu ka tegey. Dadka qaarkood baa si fudud isaga yidhahda gaalada muslimiinta ka cadaalad badan. Cadaaladday wax yar u fahamsan yihiin, oo dadka marka loo garqaadayo in si saxa loogu garqaado oo xaq loogu garsooro. Cadaaladda Ilaahay addoomihiisa uu amray, uu yihi: "Ina Allaha ya'muru bilcadli walixsaan", waxaa soo gelaya tawxiidka iyo waajibaadka oo dhan gudashadooda. Qof aan salaada tukanayn, cadaaladii u muhiimsanayd bacda tawxiid baa ka maqan. Qof aan Ramadaan soomayn, qof aan xoolihii sekada ka bixinayn, qof aan xuquuqdii Ilahay subxana wa tacaala ku waajibiyey aan gudahayn. Cadaaladdu sideedaba taxmilu alcabda cala alictidaal, ictidaal alakhlaaq. Tiirka afraad, sabirku akhlaaqo wanaagsan oo badan ayuu dhalaa, oo qofka sabir ku sifooba wuxuu sabiru ku kalifaa kadmu lghayd, marka laga cadhaysiiyo inaanay cadhadu kicin oo aanay ka hadashiin ee cadhada uu isku caburiyo, si uga mid noqdo kuwa Ilaahay uu ammaanay, jannadan u ballan qaaday, walkaadimiina alghayd. Waxaa kaloo uu sabirku dhalaa waxaa loo yaqaano alcaf. Qof wax cafin kara ayuunbaa, qof sabri kara ayuunbaa wax cafin kara. Wuxuu dhalaa kaful adaa, qofka dhibkiisa in laga badbaado. Alxilmu buu dhalaa, oo dulqaadka, iyo alanaat, oo deganaanshaha iyo qaab miyir iyo caqli ku jira in loo dhaqmo. Qofku qallafsanaanta iyo naxariis darrada inuu ka badbaado, oo tudhaale iyo ladifnaan uu ku sifoobo. Sabirku wuxuu dhalaa fudaydka, ayuu qofka dawo uga noqdaa. Haddaad aragto qof fudud oo hadala ku fududaada ama ficilka iyo habdhaqanka kale, waa qof sabirku uu ku yaryahay.